Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa guushii ay ka soo hooyeen doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Dhambaalkani hambalyada ee madaxweynaha Somaliland uu u diray dalka Jabuuti ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda Somaliland iyo ka shacbi weynaha, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti guushii ay ka gaadheen doorashadii sida nabadgelyada dalkaasi uga qabsoontay maalintii Jimcaha oo bishu ay ahayd 9-kii bisha afraad sanadka 2021-ka, isagoo si gaara hambalyadaasi ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay hogaaminta madaxtinimada ee waddankaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka Jabuuti ay ku tallaabsatay muddadii uu hogaaminayey. Labada dal iyo labada shacbi ee Somaliland iyo Jabuuti oo xidhiidh qoto dheeri oo soo jireenaya uu ka dhexeeyo, waxa uu madaxweynuhu u rajaynayaa inuu noqdo xidhiidh midho dhal ah oo sii xoogaysta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar labaad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele guusha taariikhiga ee uu ka soo hooyey doorashadii ka qabsoontay dalkiisa, isagoo u rajeeyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuutiba inay ku waaraan barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.